Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey kayga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaban doono waxaa kamid noqon
Waa naxariistaan. Assalaamu calaykum. Markaan u dhahayna korkeyga u taagnay macalimi ahaa macalimiis, Allah u naxariisto. Ilmihiisina qaar ka mid ah meed waa ikin meeshay daadsan yihiin.
Doonaa hoobiyaal aad culus oo lagu garaacay magaalada Muqdisho iyo dad badan oo shacab oo halkaasi ku geeriyooday. Macallin dugsi quraan ayaa ku jira dadka halkaasi ku geeriyooday. Maxaa mar walba kooxda Al-Shabaab ay madhaafiic culus ugu garaacaan magaalada Muqdisho? Ciidamada ammaankuse maxay uga hortagi layihiin? Xiisad weli ka taagan magaalada Garowe iyo kulamo xoogan oo ka soconaya magaaladaas oo ay wadaan salaadiinta maamul goboleedka Puntland iyo weliba ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo halkaasi gaadhay. Madaxweyne Deni weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu dastuurka maamul goboleedka Puntland si degdega wax uga bedelayo. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland. Ayaa warbixinta dhan ku dul istaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Maxamuud waxuu martiqaad u fidiyey siyaasiyiintii midowda musharaxiinta oo isaga xilligii mucaaradka u ahaa la fakar ahaa. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, sina share garee. Aynu ku bilaabanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu garaacay madaafiic aad u culus waa berigii hore ee saaka, iyadoo lasoo sheegayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac halkaas inuu ka dhashay. Hobiyaal ku habsaday xaafado kamid a magaalada Muqdisho oo ay ku jirta degmada Waaberi ayaa lasoo sheegayaa halkaas inuu ka dhashay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guri ku yaala degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Oto Oto, ayaa lasoo sheegayaa halkaas inuu ku habsay dhowr hobyo, iyadoo lasoo warinaya halkaas inay ku geeriyoodeen dad badan oo isku qoys oo ku jira macallin dugsi qur'aan. Allah u naxariistay, waxaa halkaasi ku geeriyooday macallin Aweys oo dugsi qur'aan ka dhigi jiray degmada Waaberi iyo saddex carruur uu dhalay oo ay kamid yihiin laba gabdhood iyo hal wiil, iyadoo lasoo wariyadii qoyskaasina inay dhaawac culus soo gaaray iyo gabadh ay dhashay. Warbaahinta oo halkaasi gaadhay ayaa waxaa laga soo qaadaya sawirro iyadoo gurigii halkaasi gabi ahaanba uu dumay, waxaana lasoo warinayaa dadkii ku dhaawacmay halkaa qaaday cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Aabbaha dhalay macalinka halkaasi ku geeriyooday ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu khasaare laxaal saaka qoyskiisa soo gaadhay, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsay inay caawimaad degdega la soo gaarhaan. Waxa uu sheegay wiilkiisu in degmada Waabari uu qur'aan ka dhigi jiray, dadkuna ay u jeclaayeen, isaga oo sheegay in wiilkiisa xaqdarre lagu dilay.
Islaantiisii carruurta kalena dhaawac waaye. Ogaawo meeshaan ku caran salaaddii iskuma duceynay, masaajidka waa kala cararnay. Haddaan tagnay kuwii dhaawacay kuma gaaran, horteeda qaraawadaa qaaday. Wiilkayga Macalo Awees waxaan uu tegey oo aan la fiiri karan, rafaadsan, burburay, gurigii dhanoo burburay, ilmihii kale midba hal lagu meel wax la tuuray oo kale oo meel u yaalo oo meed ah. Aabbaha oo ani aan dhalay wiilkayga ah, Macalo Awees Macalin Maadey Mudday, oo ustaad weyn ahaa, caam ah la yaqaano, iyo wiil iyo gabar oo dhalay ayaa geeriyoodeen. Waxaa hadda ah isbitaal ku maqan laba carruur iyo hooyadood aa isbitaal igu maqaada, khaliin ku jiraan. Marka saddexna waa meed waaye hadday ii yaalaan, saddexna dhaawac waa isbitaal ii jiraan. Horta waxaan codsanaa Ilaahay, waxaan ka baryaa inas Ilaahay horta ii dhibdhaamo oo Ilaahay ii naxariisto, Ilaahay iimaanka ii sugo. Marka labaad inas Ilaahay iigu shafeeco owlaadaas aan jeclahay oo ii geeriyoodeen oo yeerkii Maclawees u weyn yahay. Ilaahay iigu naxariisto, Ilaahay ka baryaa shafeecada, Ilaahay siiyo shafeecada nabiga, inas Ilaahay waafajiyo, Ilaahay ka baryaa. Tan labaad, walaalaha muslimiinta, aniga meeshaan hataa barakacan ku ahay, kuma dhalanin, zona janaalaan ku dhashtay, dagaaladiiaan ka soo qaxay. Hadda meedadkaa ii yaala waa ii yaalaan, baabuurta anaa ii safiyin, waa korkeyga qarashkooda, dhaawacooda, dhaawac oo maaragtay isbitaallada jira ayaa igu sii muhiimsan. Walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ama gabdhaha muxsinaadka oo waxaan ka codsanaa inay isoo saacidaan oday oo Soomaaliyeed aan ahay oo dhibaataas igu dhacday ama sidaas igu dhacday.
Waxa uu sheegay aabbahan oo warbaahinta la hadlay in murugo xooggan ay soo wajahday kadib markii wiilkiisa iyo saddex carruur ay dhaleen halkaasi ay ku geeriyoodeen iyo weliba xaaskii uu qabay oo iyana cusbitaalka taalla. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay madaafiicaas inay soo tuurtay, iyada oo markasta beed ka dhigata goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, madaafiicada culusna ku garaaca. Warbaahinta oo halkaasi booqatay waxaa la arkayay guriga oo gebi ahaanba dumay, iyadoo lasoo warinaya dhowr hoobiyo guriga gudihiisa inay ku dhaceen. Salaadii subaxee saaka ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayay hoobiyaal aad u culus oo Al-Shabaab ay ku garaacayaan magaalada Muqdisho, iyadoo laamaha ammaanku weli aysan ku guulaysan inay soo qabtaan kooxdii ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi hoobiyaasha ku garaacay. Ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegayaan halkaasi inay kulamo ka wadaan odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin shalay gaadhay magaalada Garowe. Kaanu ka helnay magaalada Garowe ayaa sheegaya Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiweli Gaas inay kulan gaara la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulan ka dhacay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland xalay ayaa waxaa lagu gorfayay sidii xaaladda loo dejin lahaa oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu tanaasul u samayn lahaa. Wararku waxaa intaas ku daray in Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiweli Gaas Ay ka codsadeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka tanaasulo in dastuurka dowlad goboleedka Puntland la furo, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in doorasho la galo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday inuu ka laabto in dastuurka maamul goboleedka Puntland la furo. Sidoo kale waxa uu diidan yahay in 8 January doorasho ay dhacdo. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaysanaya dad badan ay codayeen, taasoo muhiim ay tahay in doorashada qof iyo codna lagu soo doorto madaxda bedelasa isaga. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inaysan marnaba suurtagal ahayn codkii badnaa ee dadka Puntland ay u codayeen inay khasaaraan, isaga oo sheegay marnaba inaan taa la aqbali doonin. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo la sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Karaash oo hadda ku sugan dalka Sacuudiga ayaa la sheegay maalmaha inagu soo aadan inuu soo gaari doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la sheegaya inuu si weyn uga soo horjeestay in dastuurka dowlad goboleedka Puntland la furo. Waxay intaasi ku darayaan in gabi ahaanba uu ka soo horjeestay Axmed Karaash in dastuurka la furo, iyadoo la sheegaya inuu ku xidhay safka mucaaradka, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Cabdiweli Gaas iyo weliba Cumar Cabdirashe ayaana la sheegayaa inay u janjeeraan dhinaca mucaaradka, oo la sheegayo inay doonayaan in 8 January 2024 sanadka soo socda in doorasho ay ka dhacdo dowlad goboleedka Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mucaaradku ay diidan yihiin in dastuurka maamul goboleedka Puntland la furo, iyadoo la sheegaya madaxweyne Deni inuu doonayo in baarlamaanka maamul goboleedka Puntland maalin dhow iskugu yeedho, kaasoo la doonayo in wax kabedel ay ku sameeyaan dastuurka maamul goboleedka Puntland, si ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Magaalada Garowe waxay la ciirciiraysaa ciidamada u tiro badan oo mucaaradku ay keenaan iyo weliba kuwa badan oo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ay kusoo daabushay gudaha magaalada Garowe. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa Somaliland lagu soo daabulay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo hub culus ay keentay Somaliland. Wararkaanu ka helna magaalada ciidamada aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay Somaliland halkaas kusoo daabulasay, iyadoo la sheegaya in rasaas teeteel hadda laga maqlay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa la sheegay hadda inay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde, iyagoo dhowr jaha ka jooga xerada Gooja Cadde, waxaana la sheegayaa in meelo badan ay ka kulaalayaan xeradaasi. Wararkaanu ka helna hadda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayeen ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu soo daabulayay. Ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo goordhow warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada duleedka magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan ay ka saari doonaan xerada Gooja Cadde ciidamada Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada xoogga SSC. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marti qaaday siyaasiyiin midowga musharaxiinta ka tirsanaa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ahaa. Siyaasiyiin badan ayaa la sheegay in maalmaha inagu soo aadan ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho, kaasoo ay kamid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba siyaasiyiin kale, iyadoo la sheegaya maalmaha inagu soo aadan in lagu soo dhaweyn doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in doorashada qof iyo cod uu kala hadli doono. Sidoo kalena la sheegayo in dalku uu yeelan doono dhowr xisbi oo u tartama doorashada qof iyo cod ee la saadaalinaya Soomaaliya inay u guurto.